Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudanow, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkeyga ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta looga hadlay xaaladda COVID-19. Qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka hadlay 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada sheegtay in ay habbooneyd in laga saaro baarlamaanka Soomaaliya. Wadooyinka Muqdisho oo saaka ku waabaristay xirnaanshiyo iyo xildhibaanada fadhiga baarlamaanka laga ruqseeyey oo isku dayay in ay ka mid noqdaan shirka maanta uu yeeshay Golaha Shacabka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aada ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo digniin kulul u jeediyey dowladda Itoobiya oo ay isku hayaan muranka webiga Niil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeyga ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilaabay qaybinta kaarka codbixinta, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan madaxda saddexda xisbi qaran iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay ka bilaabantay qaybinta kaadhka codayntu oo maanta si rasmiya uga bilaabantay gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo kormeereen goobahaasi waxay warbaahinta kula hadleen xarunta Sooyaal, waxayna bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada saddexda casho ay socoto diiwaangelintu.
Maanta waxaanu halkan shirkan sharaa'id aanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaar qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Maroodijeex iyo Awdal, oo ay si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan, inuu qof waliba ka faa'iidaysto goobtii uu iska diiwaan geliyey uu kaarhkiisii uu doonto. Waxaa kaloo iyaduna ku ladhan 2016-kii qofkii isdiiwaan geliyey ee aan nasiib u helin inuu kaarhkiisii qaato, inuu maanta kaarhkiisii yaallo goobtii uu 2016-kii iska diiwaan geliyey. Hawshana way socotaa, markaa qofkaasna waa inuu halkaa.
Waxaa maanta aynu halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa uu daaran yahay kaar qaybintii oo maanta 31 bisha saddexaad 2021-ka gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal si wada jir ay uga bilaabatay. Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaargaroobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu halkan uga faa'iidaysanaynaa maanta in kaarka la qaato. Waa ku celcelinaynaa, war kaarka qaata saaad berrito ugu codaysid ciddii aad doonaysid inaad codkaaga siisid. Waa masiirkaagii, waa codkii aa lahayd.
Waa xaqaagii muwaadinnimo. Waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer intuu ka kooban yahay 209-ka goobood oo la sheegay, dhammaan waxaan rajaynaynaa inay kaarka qaataan.
Gobolkan Togdheer 209-ka goobood ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer maanta waxaa u bilaabantay kaadh qaadashadii. Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaadh qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada, iyadoo wakhti adag aynu ku jiro jiilaal oo abaara, iyadooaynu wakhti cudur jiro ku jirro, haddana in aynu u diyaargarowno mashruuca qarankeenu leeyahay lafdhabartaynoo ah ee muddada dheer laga soo shaqaynayay. Iminka waxaynu galay diiwaangelinta aynu galnay Disembar akhirkeedii iyo January. Maanta oo ay Maarch ay 31 tahayna waxaynoo bilaabmay kaadh qaadashadii. Komishinka qaranku waad aragtay dadaalku ku bixiyey muddadaa kooban inay kaadhkiina ku soo sameeyeen, dibna inoogu soo celiyeen.
Waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa muxuu ahaa kaadh qaybintii. Waxa weeye 3 casho waxay oolaysaa, sida ka war haysaan goobahaasay oolaysaa. Marka waxaa la rabaa saddexdaa casho weeye, saddexday oolaysaa goobaha oo dhan ay oolaysaa. Hadhow intaana idinku dheeraanoo qofku aanu Burco u soo doonan amba u doonan muxuu ahaa Buuhoodle amba u doonan Oodweyne, saddexdaa casho ha laga faa'iidaystaan leedahay, dadku ha ka faa'iidaysteen.
Qaadashada kaadhkuna waa qayb ka mida waajibaadka qaran. Waxaa u baahan tihiin maanta haddaad reer Burco tihiin inaad ku doorataan kaadharka aad qaadan doontaan xildhibaano golo deegaano magaaladeedii qurxiya. Waxaad u baahan tihiin inaad ku doorataan kaadhka qaadan doontaan xildhibaano baarlamaan oo markay soo baxaan inaan gobolka Togdheer ka guurinay, gobolka Togdheer la deganaado, iyadoo la dareen ahaada. Maanta ayuu qofka muwaadinka jaanis haystaa. Kaadhku waa midi laba af lahoo dee marna ninkaad doonaysaa ee aanad rabin baad ka codaynaysaa, marna qofkaad doonaysa aad ugu codaynaysa aad ku soo saaraysaa. Markaa rasaastaadaa labada wax qabanaysa, ha iska khasaarinina.
Dhammaantay halkan waxaanu u taagannahay inaannu dadka ku wacyigelinno in la qaato kaadhkii codbixiyaha oo laynoo diyaariyey oo komishinku inoogu diyaariyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kulanka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay xaaladda caabuqa COVID-19. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankooda caadiga ah, kaasoo looga hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya gacanta ba'an ku haya. Caabuqa COVID-19 ayaa kusoo labakacleeyey dalka, waxaana u geeriyooday dad badan, qaarkoodna ku lahaa magac iyo maqaam bulshada Soomaaliyeed. Xaaladda caabuqa COVID-19 ee dalka ayay wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur uga warbixisay golaha.
Aad u fiican oo ka sameynay, dad badan oo yimid oo Ilaahay ku caafimaad siiyey, dadaalay, fariimo badanna bixiyey. Jeedinteenna waxay ahayd war waddanka ha la kala xiro, waa dhib, dhib weynaana haysto, laakiin nafta wax walba waa ka weynta. Iskuullada ha la xiro, shaqada ha la fasaxo. Waa tii 2 beri 2 sitimaan la go'aamiyey, haddana kadib 2 sitimaan aan ku darnay. Uma dhicin sidii la rabay iyo si u dhow. Runtaan sheegaya, aadaan u dhaliilsannahay inaanan xoog weyn la saarin. Habka keliya aan ku badbaadi karna waxa waaye annagoo dadka kala xayirna, kala xakamayno. Ado dhallinyaradan fiir hortayda taagan, kulli afkana waa u furan yahay, waana is ag joogaa. Annaga naftirkeenna kulamada aan yarayno, aan ku dadaalno in aan waxaan intay socdaan aan xayirno socodka badan, kulamada badan, si aan ma aragtay cudurka uu u yaraado.
Dhankooda xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan dood ka yeeshay, waxaayna su'aalo ka weydiiyeen guddiga iyo sidoo kale wasiiradda.
Meel walba wuu jiraa, laakiin waxaan la yaabay dhibaatadaas cudurka saameyntiis ma gaarin mise way gaartay?
Warbixinteeda marba kuma soo darin bilow ilaa dhammaad. Marka wasiiradda waxaan rabaa arrintaas inay dib u eegto. Haddaysan meesha xanuunka saan ognahay guud ahaan gobollada geerida waa jirtaa, xanuunkuna wuu jiraa. Meela hadda aan ku warhayno tirkoob rasmi aniga ma hayo, laakiin deegaanada aan aad xogta ugu hayo waxaa ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed, siiba magaalooyinka caasimadda ma aha, baadiya aad ayuu u saameeyey. Runtii dad la yaqaano odayaashii oo 135-ta ka mid ah meelaha hadda oo ku geeriyoodeen oo ugu caansan ilaa hadda afar oday aan ognahay waa Koonfur Galbeed.
Waxay ka qabteen aysan jirin. Dadkii aad bay u dhimanayaan. Bishaan keliya waxaa dhintay 130, waxaa muxuu ahaa xanuunsan 132 qofood. Saaka waxaa dhimatay saddex qofood. Wiigan keliya markii laysku daro waxaa Gaalkacyo la keenay 11 qofood oo meyd ah oo ku dhintay deegaanada hoos yimaada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 52 degmo. 52-daas degmo dadkii wax la gaarsiiyey ma jirto.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay deegaanka Daarusalaam oo ku yaala duleedka Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaari ay wateen ciidamo ka tirsan ilaalada wadooyinka ee taraafikada. Wararka aynu ku helayna halka ay wax ka dhaceen ayaa sheegaya in uu khasaaro dhaawacyo uu geystay qaraxaasi. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo laamaha ammaanka ay ka soo saareen qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ma ahan markii koowaad oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya qarax lagula eegto deegaanka Daarusalaam oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee dalka ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Kulanka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulanka ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sida uu ku qabsoomi lahaa shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo Muqdisho kula lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay ugu qanciyaan ka qaybgalka shirka tendhada Afisyooni lagu qaban lahaa, balse taas aysan ku guuleysanin. Beesha caalamka ayaa haatan waxa ay dadaal ku bixinaysaa in wadatashi qaran ay sameeyaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo isku khilaafsan hanaanka doorashada iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, taasi oo qaarkood weli aan lagu kala bixin. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka iyo xildhibaanad soo jeedisay in laga saaro dhammaan baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa eegeysa Kafeeye Daahir Ibraahim.
Kulanka Golaha Shacabka oo maanta ay ka maqnaayeen 15 xildhibaan oo laga mamnuucay ilaa afar kulan oo ka mid ah fadhiyada baarlamaanka kadib buuqii ka dhashay kulankii Sabtidii. Xildhibaanada ganaaxa ku dhacay ayaa maanta isku dayay inay kulanka ka qayb galaan, balse baraha laga soo galo madaxtooyada ayaa lagu celiyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana soo hadal qaaday maqnaanshiyaha xildhibaanadaas kulankii maanta. Xildhibaan Maryan Haaruun iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo soo hadal qaaday go'aankaas guddoonka uu ku ganaaxay xildhibaanadaas ayaa u muuqday kuwo la dhacsan go'aankaas, waxaana Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere uu sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay in dacaayadaha ay joojiyaan. Xildhibaan Maryan Haaruunna waxay qabtay in ganaaxaba loo khafiifiyey oo ay ahayd in baarlamaanka dhan laga saaro.
Midda ku saabsan waxyaabaha kaloo xantaa la sheegaya waa kuu sheegay. Annaga hadda waxaa meeshaan u joognaa waxaa waaye COVID-19 inaan doodiisana loo soo diray. Marka ajanda hadda aan meesha oolin in inta la sheego baarlamaanka iyo bannaanka iyo dacaayado lagu baxshana xoogaa waa laga fiican yahay. Waan rajaynayaa saaxiibada iyo xildhibaanada inay iska dhaafaan dacaayadahaas oo ay shaqada baarlamaanka kusoo noqdaan.
Dalkii dadkan ay u hiiliyaan.
Haddii 5 maalmooday maqnaanayaan oo shan kale fadhi la yiri, waxaan aaminsanahay in guddoomiyaha uu sidii la rabay hataa uusan u maamulin, ka badan in la sameeyo ahayd, because dadkan waa dad mas-uuliyiin ah. Qofka mas-uulka afkiisii uu ku ciilbaxaa inuu panelka istaago uu yidhaahdo "No, waxaan raalli kama dhihin." Kow, waxaa laisku soo diray, ajendihii laisku soo diray kuma yaallo. Maxaa keenay ajenda meesha aan oolin in la buubuuniyo oo la yidhaahdo muddo kordhinaa jirto oo lagu soo darayaa, 2 sanaa lagu darayaa, guddoomiyaha kursigiisa la fadhiisto, bahalkiisa uu ku jeergaraynayo laga qaato, mikrofoonada laga siibto? Sharcigaas cidda oggolaan karta absolutely inay jirto u malaynayo. Qofkaasoo kaleeto waxay ahayd in guddi anshax ma ahan, straight inta ka dhiman baarlamaan in laga saaro.
Qaar ka mid ah xildhibaanada kale ee la hadlay Somali Cable ayaa aragti ka qabay iyaguna xildhibaanada kulanka laga mamnuucay.
Laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheen ah, saaxiibadeen ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaado. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka meesha dee ma aha, moogtahay, meel xero geel maaha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda haddaan dhaho guddoomiye Mursal iska qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaa.
Sidaad arkaysid, waxa aan iga muuqan baarlamaanka xildhibaano saaxiibadayoo maalin dhoweyd xoogaha halka kan guddoonka iyo iyaguba wax kala gaareen. Waa xildhibaano aan saaxiibo u nahay wey. Runtii waa ka xumaa inaan maanta garabkayga aysan joogin halka kan, balse waxaan isku dayay haddii la yidhaahdo guddoonka iyo iyagaba inaan dhex galo oon arrinta iyada ah aan dhexdhexaadiyo oo aan runtii wixii qalad dhacay, micnaha gacmo geli jiro hoos baa la dhaqaya, qaladka isaga ah micnaha in la saxo, iyaguna ay micnaha shuruucda dalka iyo baarlamaankaba ay dhowraan. Guddoonka iyo guddiyada kalena iyagana waxaan ka codsan doonaa inay iyaguna mudnaan ay siiyaan oo ay ogolaadaan in 15-ka xildhibaan guddoonka waa ka waantaasaan ka shaqaynaya. Marka intaa ka badan wax badan kama oran karo, maxaa yeelay maalinta ma joogin dalka, waa ka maqnaa farax UK sidaad la socoto shalaan imid. Marka kama hor dhacayo wixii kale oo ajandaha ka baxsan oo aan ajandaha ahayn. Runtii mar kale aan u dhigan doona iyo waraysiyada kale oo marka maanta baarlamaanka noo soo xirmo.
Xildhibaane, ma kaligaa gelaysid mise xildhibaano kalaa kaashanaysaa in arrintan aa gashay, maadaama gudoomiya baarlamaanka uu shan kulan uu ka joojiyey kulan koowaad maanta u yahay, ayagana ay ku hanjabeen, ay baraha bulshada ku soo qoreen inay imaanayaan, ee hadda ay imaan waayeen?
Waxaan isku dayayaa runtii waxaan la kaashan doonaa saaxiibo baarlamaanka ka mid ah in arrinta iyadaa guddoonku iyo xildhibaanada micnaha aan iska horkeenno, ishor fadhiisino oo arrinta iyada ah qalad waa dhacaa waana laga heshiiyaa.
Warne.
Marka intaa un baan micnaha ka leeyahay saaxiibada qaaliga ah oo iyaguna maanta aan fursad u helin baarlamaanka inay yimaadaan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa saaka ku waabariisatay xirnaanshiyo iyo xildhibaanada laga ruqseeyay fadhiyada baarlamaanka oo isku dayay in ay maanta ka mid noqdaan fadhiga uu yeeshay Golaha Shacabka Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo haysa.
Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama iyo jidka Wadnaha, waxaana wararku ay sheegayaan in loo xiray wadooyinkan sababo kala duwan oo ay qayb ka yihiin kulanka Golaha Shacabka uu maanta yeeshay iyo in laga hor istaago inay tagaan Villa Hargeysa 15-ka xildhibaan ee laga joojiyay kulamada Golaha Shacabka uu yeesho. Ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ee ku sugan isgoyska Dabka ayaa xildhibaanada laga joojiyay inay tagaan Villa Hargeysa u diiday inay ka gudbaan koontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee ku yaala isgoyskaas. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah 15-ka xildhibaan uu gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka joojiyay kulamada baarlamaanka oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in isaga iyo xildhibaano kale oo la socday ay ciidanka booliiska dowladda u diideen inay u gudbaan xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in wixii mas'uuliyad darro ah ee ka dhashay goobta uu qaadayo gudoomiye Mursal. Sidoo kale xildhibaan Xasan Yare oo isaguna qayb ka ahaa mudanayaasha liiskan la xanibay ayaa waxa uu sheegay in isku day badan uu sameeyey si uu u gaaro baarlamaanka, isagoona sheegay in dhowr waddo laga celiyey isaga iyo afar xildhibaan oo kale. Xildhibaan Xasan ayaa ugu dambeyn sheegay in tanaasul ay muujiyeen islamarkaana ay gacanqaad ku jawaabeen istaafka xildhibaanada.
Xildhibaanadan ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka warqad uu soo saaray dhowaan ugu aqoonsaday inay fowdo iyo buuq ka kiciyaan kulamada Golaha Shacabka, mas'uuliyadda fashilkii maalintii Sabtida ee kulankuna ay iyagu mas'uuliyadooda leeyihiin. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbiga muxaafadka ee Kulmiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa been abuur ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo baxay asxaabta mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo sheegaya in xabsiga loo taxaabay musharaxiin u tartamaysa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Waxaana sidoo kale afhayeenku sheegay in laba musharax oo Kulmiye ahi ay ku xidhan yihiin gobolada Awdal iyo Saraar. Waxaanuu afhayeenka xisbigaasi uu dhaliila u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoo ugu baaqay inay u hoggaansamaan sharciga.
Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuur ah, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa haddaba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay, waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanaya, meelay ku taallaa ma jirto. Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyto u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad ee ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCI tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birmigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan marka u horeysa tahniyadaynaya hadalkii taliyaha booliiska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin, laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Somaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin degdeg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa u eeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladaha nagu xeeran, meel ay ka shaqaysaa ma jirto in la yidhaahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Oo haddana intaad waxaasoo dhan tiraahdo, haddana caawa xaafadaada daami aad ku hoyato, nabad ku tegto, inaad tiraahdo ciidanba ma jiraan, haddana aad nabad ku hoyato. Waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala gedisan xisbi ahaan u soo jeedinaynaa, annagoo Kulmiye ah iyo iyagoo u cidiya Wadaniya, dulqaadka dhammaaday ay leeyihiin inamadu, dulqaadkiibaa dhammaaday, ka dhammaaday waa kiini wey, dulqaadka dhammaaday waa kii ciidamada wey. Nin kastaa magacuu doonaha sitee ka xilguta oo waajibaadkiina ka mara. Nin kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbi afraad noqdow, halkaad sharciga ka geli doontaada isweydiin doona. Ninka xisbiga UCID ku hadlayay maalintii dhaweyta afkiisa ee lahaa ciidamaa la qafaashay oo ciidamada qaranka ay qafaasheen rag ka tirsan musharaxiinta xisbiyada, goorta ciidanka Somaliland mooryaan budhcada uu noqday oo wax qafaasha, Adigaa caddayn doona, sharciga ka hor caddayn doona. Dalkani fawdo maaha. Askariga albaabka guddoomiyahaga xisbigiisa ilaaliya ee xaruntaada ilaaliya ee $100 qaata, weykaad haybadiisa iyo sharafkiisa aad waxa weeye maalin walba aad meel kaga dhacaysaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka oonu ku celcelinaynaa, ka xil guta magacuu doonaba ha sitee, oo waajibaadkiisa ka mara, oo shuruucda waddanka waxa ugu yaalla ku qabta, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama afhayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado. Cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe lahaa ciidamadii qaranka ee meeshii inoo dhowranayd, ee haddana uu qafaalasho iyo budhcad ku sheegaya ninka kuu hadlayahay, adeer labadaa isku miisaan. Somaliland bay taallaa meel waxa weeye ciidamadooda la aflagaadeeyo, meel la idhaa dowladi ma jirto. Hareeraheenna maanta markaad eegto, Somaliland baa laga helaa nin 4% dalkan ka helay iyo nin 55% ka helay inay dalkan ku wada hadlaan. Somaliland ba nicmadaasi taallaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, akhyaare, waa naga intaa. Warka waxaa idin soo gaarsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daara. Aniga bahdigala qayb gasho waxaad leenahay nabadgelyo.